Waxaan ka mahad celinayaa boorka sida ku qoran xafladdan oo isa saaran oo laba nooca. Soo dhoweynta madaxda aan anigu ka mid ahay ee halkan ku sugan ee idin matalaysa una yimid farxadda iyo xafladda dib u doorashada madaxda Puntland inaad caawa casuunteen oo aad muujiseen dareenkiina ku aadan isku duubnida uu wadaadka sheegayay halkan oo ah wactasimuu bixablillaahi jamiican. Intaa haddaan ka gudbo, qofka meel kasta uu ku nool yahay inuu ka muuqdo oo bulshada iyo dadka uu la dhaqan yahay maamul iyo shacabba uuna noqonin qof dulsaar ku ah, laakiin wax la qaybsadaa dhib iyo dheef oo bulshadaas uu la dhaqan yahay iyo mas-uuliyiinta markaas hoggaanka haysaa uu ka dhex muuqdo waa loo baahan yahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa, idinkana codsanayaa, sidaan ka warqabo oo aan xogogaal u ahay deginkan ama state Puntland beesha mug weyn bay ku leedahay qaybaheeda kala duwan, dhakhaatiir leh, injineero leh, dhallinyaro leh, macallimiin leh, dhammaan hay-adaha ama qaybaha kala duwan ee bulshada oo culimo leh. Sidaas awgeed waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku guubaabinayaa kaalinta ugu muhiimsan ee aad ka qaadan kartaan nolosha iyo xiriirka bulshada inaad noqotaan beesha Sade, khaasatan dhallinyarada soo abaabushay hawshaan. Aad ayaan idinkugu bogaadinayaa. Waxaan rabaa keliya inaan idhaaho walwal badan baa jiray oo Puntland ka jiray 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Adinkana waa ku dhex noolaydeen oo waa naga murug badnaydeen, annaga waa idinka fogeyn oo gobollada kale ee koonfurta ayaanu jirnay, laakiin waxaanu dareemaynay culays haddii meeshaani uu dhib ka dhaco guud ahaan Soomaaliya inuu saameyn lahaa, gaar ahaan beesha aanu ka dhalanay ee Daarood inuu saameyn lahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alla waa badbaadiyey, ayagana waxay noqdeen bulsho isku duuban oo dhagaysta waxgaradkooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda ayay noqdeen. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dhib ka dhici lahaa. Mahaddaas Allah iskale inaan la wadaagno farxaddaa, farxadda kadibna aanu noqonno bulsho wax ku ool ah oo Puntland qaybta ay ku leeyihiin insha Allahu aan noqonin qolo dulsaar ah.